Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo tixgelinta le aad noola socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay kuu tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba uga mid noqoto daawadayaasha ku xiran janalka Sir iyo Caad. Haddii aad horey nooga mid ahayna, waad ku mahadsantihiin, mudnaan gaar ayaad leedihiin. Runtii maanta waxaan idiin hayaa muuqaal yaab leh. Yaab waa yaabka yaabkiisa, nimaan yaabina waa yaaba yiri kii yaabay kabaranbal. Waxaa jirto waxbaa isa soo tarayo sanad walba sanadka ka dambeeya, waxbaa isa soo tarayo. Maanta waxaa jirto bareejo, ciyaar horey u dhacday oo 1-0 ahayd ayaa maanta waxaa bareejeeyey Shiino Coley. Shiino Coley haddaba siduu ku bareejiyey, muxuuse ku bareejiyey? Shiine waxa uu sheegay in uu yahay ninka Soomaalida ugu quruxda badan, gabdho badanna ay dartiis ay u baaba'een oo ay u waxyeeloobeen oo ay dabaqyo iskaga soo tuureen oo ay u dhiban yihiin. Haddaba horta waxaan doonayaa afkiisa ayaan ka xaqiijin doonaa. Shiine, bal waxaad dadka u sheegtaa dadka adiga kuu dhiban iyo waxa aad ka yeelaysa.
Ciddii quruxdeedaa darteed dhibana u noqotay oo dhaawacyo u soo gaaray, ama sunaca cabto ama gawaari isku dhacday ha ka duushee, waxa weeye xoogaa waxaa samaynaya cawad celinaa samaynaya, waa ila soo xidhiiri karaan. Weligeedaa qurux nin raga leeyahay ay dumar, maxaa ku idhahdaay, ama fare isaga jiri jireen ama guursaga ugu dhici jiray. Marka wax cusub maaha, haadaa waa shay soo jirta weeye. Marka anugu waxaan bilaabay maaha dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, haddee quruxdu waa u dhalasho weeye. Odayga waxa weeye ha loo soo hambaliyeeyo, koobkaasna Muqdishaa keeni doonaa. Ku talagala, ku abshiraysta. Xilliyo badan baa maaragtay waa ii jeedaan halkaa markaa marayo odayga hanaankiisa, socodkiisa, waxa laga hadli karo another level.
Sidaad soo wada daawateen, Shiino Coley waxa uu sheegay in uu yahay qofka ugu quruxda badan ama ragga ugu quruxda badan Soomaalida markii loo eego, dartiisna ay gabdho badan oo dhibana u ah ay jiraan. Runtii ereygaasi anigu waa ku raacay, aad baan kugu raacsanahay Shiine. Waa jiri karaan dad badan oo dhibaataysan oo adi dhibana ku ah. Se su-aasha waxa ay ka taagan tahay, waxa uu sheegay in uu wax u samayn doono amaba yacni wax uun u qaban doono dadka u dhibaataysan dartiis. Way fara badnaan karaan, waxaa jiri karta dumar Soomaaliyeed oo fara badan oo isaga dartii maanta jacayl ha noqoto, wax kale ha u hayaan, yacni aad ugu dhibaataysan ayaa jiri karaan. Haddaba waxaan doonayaa, haddii ay dhacdo in ay Shiino dadkani adiga maanta dalbanaysid, durbaan ninkii tuntaa waa waxa weeyaan. Marka waxaa lagaa doonayaa Shiino, haddii ay dhacdo in badan dadkii ay adiga gabdhahaas ay kuu soo socdaan ama ay kuu imaadaan ama ha kula soo xiriiraan, sida ay doonaan ba ha kula soo xiriiraan, dadka dartaa u dhibaataysan ama waxyeelada usoo gaartay quruxdaada darteed, haddii ay mar kaleeto ay ku helaan amaba ay kuu soo dan sheegtaan oo ay waxa ay qabaan ay kula soo wadaagaan, ma laga yaabaa in ay ku helaan? Bal mar kale ku laabo.
Hablaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxa waaye kani tegiyey, waxa weeye haddee ma wada qaybsami karo. Neef ariya oo maaragtay orgi seelad la geeyey oo la wasladaysanayana maaha, ninkaa keliya weeye. Marka raalli ahaada. Gabdho badanoo sunay cabba xataa la sheegayaa. Aniga eedda ma lihi, anuu cidaa iri sun cabba ma jirto. Qofkii isagu iskii isu dilaya haddee waxa weeye belowxeeda kaa leh. Marka dadkaa naf meele ka baxdo weydaa ku jirtaa.
Sida aad sheegtay, ma tihid neef ari ah oo la wasladaysanayo oo marba xibin la goosanayo. Haddaba haddii ay sidaasi jirto, maxay tahay sababta aad u soo qaadatay amaba aad u sheegtay dadka dhibanaha ku ah in aad wax u qaban doonto? Taasi ayaa waxa ay tahay su-aasha meesha taagan oo isweydiinta mudan. Waxaa jirtay fideoga waa uu dheeraa, aadna waa uu dheeraa. Marka sidaas darteed waxaa jirtay xitaa mararka qaar inuu soo hadal qaadayay ama uu soo hadal qaaday in haddii uu tuhun jiro uu malaynayo qof booskiisaas buuxin karo amaba wax u qaban karo, oo yacni haddii uu meesha isaga ka baxo qof booskiisas buuxin karo. Wuxuu sheegay hal gabar inay jirto oo aasan nin weli ma malaynayo, weli isaga taariikhdii iyo shaxda uguma jirto inuu jiro nin isaga la mid ah amaba nin quruxdiisa soo gaari karo ama isteelkiisa soo gaari karo. Marna ma soo dhigan in hal gabar ayaa jirto dhahay. Waa dhankaa kale iyadana marka loo eego, waxa uuna ku sheegay Queen Samara.
Oo aad wada ogeydeen oo Galmudug iyadana kasoo booday oo sheegtay in ay gawaaridaba baaba'aan markii ay arkaan iyadoo oo wadada socoto, rag badanna ay darteed maanta dhibano ay u yihiin. Haddaba reer Muqdishona waxa uu sheegay inuu koobka ku bishaaraystaan inuu xaggooda keeni doono koobka quruxda ayuu ka hadlay. Waa ogahay in badan oo Soomaalida ka mid ah waa ay ka hor imaanaysaa, sababta oo ah horta quruxda markii qiimeyn lagu sameynayo ayaan waxaan rabaa inaan mid iyo laba idin kala wadaago maanta. Haddii aad aragtaan laba qof oo kasta oo xiriir leh amaba isqabo, quruxda dhinac ayay qof walba ay u taqaanaa. Waxaa laga yaabaa adiga qof aanan qurux u arkeynin in ay qofka kaleeto qurux u arkayso, waana taa midda uu Ilaahay ugu talagalay si dadkan ay balance ugu noolaadaan. Haddii laakiin ay dhinac u fiirisid, anugu waa taageeray, anugu Shiine Culay waa taageeray, waxaana ku taageeray waxa uu sheegtay in uu yahay. Maya kuma dhahayo. Koley in ila fikradana way jirtaa, in iga hor imaan karta fikir ahaana way jirtaa, in isaga raaci kartana way jirtaa, in ka hor imaan kartana way jirtaa. Intaba haddii aan isku eegno, waa wax laga heli kara adduunyada dusheedii, sababta oo ah qof walba waxa uu leeyahay taageero in badan ah iyo mucaarad in badan ah. Haddaba adigan daawanayo, ma ku raacsan tahay koobkaasi in la siiyo Shiine Culay? Maxayse kula tahay? Maxaase haddii aad diidaysid ay dhacdo oo aad u diidaysid inuu yahay qofkan uu sheeganayo, maxaad u sababaynaysaa oo aad sabab uga dhigaysaa in uusan ahayn ama uusan u qalmin waxan uu sheeganayo? Waxaad noo qeexi doontaa waxa aad ku diidaysa. Haddii aad taageersan tahayna, waxa aad ku taageeraysid ayaad noo sii raacin doontaa. Aad waxaa usoo badanaya maalmahan iyo zamankan dambe dad iyaga yacni social media. Horta ninkan hadda idinka dabageeyo, waxaan kaftan iyo xaraabaad ayuu ka dhiganayaa oo Shiine Culay sidaad ka wada warhaysiin, laakiin waxaa jira dad ay caadi ka tahay, run ka tahay, oo yacni ereygaasi la imaanaya social media iyagoo nafsi sidaasoo kale aaminsan amaba qalbiyadooda ay ku jirto. Haddaba horta qof fool xun ma lahan. Abuurta Ilaahay qof walba sida uu u abuuray waa uu ku qurux badan yahay, waa uu qurux badan yahay. Qof walba sida uu sheegto waan u yeelaynaa, laakiin waxaa jirta dad ayaa waxa ay moodayaan haddii ay jirkooga soo qaawiyaan ama ay xibno ka mida jirkooga ay bannaanka soo dhigaan in ay ku helayaan wax wanaagsan amaba ay ku helayaan qof iyaga u qalmo amaba qof iyaga yacni xafidi karo. Laakiin waxaad ogaataa, haddii aad aragtid qof bila'aadam ah oo midaasi aaminsan, waxaad ogaataa kaasi waxaa soo raacayo amaba soo haminayo qofka uu Ilaahay ka ilaalinayo oo ahaa dadkii xumaa. Dadka xunna haddii maanta aad weydiisato, saaqidka xabagta cabo amaba koolada caba, haddii aad weydiiso "Maxaad jeceshahay inaad guursatid?" haddii aad ku tiraahdid, kelmadda ugu horeeya oo kugu hadal celinayo waxa ay tahay "Qof asturan oo ahludiin" ayuu ku leeyahay. Waa kan haddaba dadka ugu xun, ragga kan ugu xun weeyaan, ayaa waxa uu aaminsan yahay qofka wanaagsan inay tahay qofkaasi oo keliya. Haddaba marka mar walba waxaa rajeynayaa hablaheena aad baad u qurux badantihiin, waxa Ilaahay idiin calfana lama weynayo, laakiin waxaad isku daydaan inaad sharafkiina iyo dadnimadiina iyo cirdigiina aad ilaashataan, maadaama aad tihiin idinka waxaad tihiin warshadaha qaaska ah ee annaga aan ku faani karno, oo haddii ay naga xumaadaanna annaga dhan aan xumaanayno, haddii ay wanaagsanaadaanna aan wanaagsanaanayno. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Wixii fikirkiina xagga hoose noogu reeba. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa maganta Ilaahay ahaada.